Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bileed. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo daahfuray wejigii saddexaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray qaraxyo ka dhacay shalay xarunta maamulkaasi. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Wax yar kadib isaga oo fidsan ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland ayaa daah furay wejigii saddexaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xaflad ballaaran oo maanta ka dhacday garoonkaasi ayaa halkaasi lagu shaaciyey wejiga saddexaad. Haddaba wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah xareyga uga jaray dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso oo qaybo kala duwan lagu soo kordhiyey, kadib xaflad lagu qabtay gudaha garoonka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey garoonka ee madaxweyne Deni xarigga ka jaray.
Haddaanu nahay wasaaradda duulista hawadu, waxaanu xil badan iska saaray mashruuca kani siduu u najixi lahaa, oo runtii shirkamanigan xilligaan shaqada la bilownay uu COVID-19 yimi, 2 sannadood ay markaa iyadoo shaqada la bilaabi lahaa, markii COVID-19 ku baxayna shaqadii hore laga galay. Waxaa maanta inoo suurto galay oo madaxweynaheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitir ah, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo joogga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay arkayseen xilliga diyaaradii ay ka kacaysay oo baahi badan aynuu qabnay, oo hadda labadii bilood u dambeysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250 ah, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka jaray. Waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay wejigii labaa saddexaad ee airportka.
Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland ayaa bogaadiyey mashaariicahan laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Intaan maanta waa arrin farxad leh, waa arrin farxad leh. Garoon diyaaradeed, mid maxaa la yidhaahdaa kubadeed, kii maxaa la yidhahdaa kadib wax aan intaasoo mashruuc waa laga sheekeyn kara oo midba midka kale ka qiimo badan yahay.
Nasiib wanaag marka arrinta hadda dhamaystirka la dhamaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kalena maaragtay waa sariireynaa midka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saartay hirgelinta mashaariicaha horumarineed ee looga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan Puntland.
Waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ee dalkan kusoo dhiiradaan, runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaana oo sharciya ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada.
Siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay-adaha amniga iyo siday u shaqaynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarraynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheenna dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin la soo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbeddesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacbocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya degi doona halka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka kulanka culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay halkaasi ama xafladdaasi, isaga oo culimada ka codsaday in bulshada laga wacyigeliyo fikradaha khaldan.
Waxaan idinka rajaynayna waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo, shaqadiisu way fududaanay, laakiin markaanu ogeyn waxa laga sugaayo shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku raha, ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii ala yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay ma aha. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii iyo wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay-addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aad aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, waa qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waa tanaa, dhismihii gurigaanaa laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow, lama, saddex dii la farahana lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay-addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb ka mid a hay-addaana noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri maynee, inaan daawo u helno aan cilaaj u helno waa ka shaqaynaynaa. Kala duwanaanshahaas inuu maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo yaraado, soo yaraado, soo yaraado, laisku yimaado. Culimo Allah, yaanan muhiimadda saarin ka fardi muslim ah ahaan waxa aniga la igu leeyaho, aniga fardi ahaan la iga rabaahi yay muhiim kula noqonin, anay i jirtaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu eedeymo u jeediyey Madaxda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkaasi ka soo jeeda.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaajaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka yaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay, war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadle dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraleeyaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay, haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee ahayd weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen halkaasi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana uu ka hadlay markii ugu horreysay weerarka lagu soo qaaday xaruntiisa.
Bismi illah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa Oo runtii tiradooda amba askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalema garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo, la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kaniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnahay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay. Dhacdadan markaan maqalana safarkayna waa soo gaabinnay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, dhibku u yaryahay. Dadkii meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaroo wax gargaareen. Ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen. Isagana Allah u naxariista ayaan leenahay, iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay, 5 ilaa 6 ayaa lay sheegay. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leenahay. Ciidankuna waa dadaaleen, hawshaynana runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan, manana baqdin gelinayaan. Hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno. Marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidida ha ka dhigtaano. Waxaan aaminsannahay annagu ajalaan aaminsannahay, qof kastana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, qof wakhtigiisii galana wakhti wakhti loogu daraya ma jiro. Likulli ummatin ajal ayuu yidhi Ilaahay, fa idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka sidaas ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inamaa takuunu yudrikumulmowt, mowdka inuuna haleelayaan aaminsannahay. Marka calaa kulli xaal niman baqdin gelinayaan howlaha ay ku jiraan shabaabka ama qolyaha khawaarijta ah, laakiin waxaan u dardaarmayaa oon kula talinayaa intay goorugoor tahay haysaga soo toobo keenaano. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahooday baabi'inayaanna Ilaahay dembidhaaf ha weydiistaano, dadkoodana ha ka mid noqdaano. Taas ayaan leeyahay. Marka waa mahadsantihiin idinkana, in allay intii soo gurmatay, inta telefoon nagula soo xiriirtay, inta soo booqata xaruntoo timiday, iyo inta maaragta dhaawaca nala booqanaysay, iyo cisbitaal Digfeer dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisaba ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid ka mid a beelaha degaha Puntland ayaa waxa ay taageertay doorashada qof iyo cod ee la doonayo inay ka hirgasho Deegaamada Puntland. Wariyaha iyaga Khadar Cabdulqaadir ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Oo maalintay gaaru timaadee la wada fakaro, kuwii fulinayay baa fiican ay fadhiya.
Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyaradii, haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa taageeray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Guud ahaan dadkii ka hadlay munaasabadda ee isugu jiray waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyaradii, haweenka ayaa sheegay inay taageersan yihiin hanaankan ee qof kasta codkiisa dhiibanayo.
Waxaa laynooga baahan yahay innagoo ah beesha Madhibaan in aynu taageersannahay barnaamijka geedi socodka qof iyo cod. War ma taageersannahay? Ma taageersannahay? Ma taageersannahay? Guul iyo barako.
Geedda caanana higsiga loo baxshay baan doonaynaa inaynu taageero oo isugu nimi. Ma taageersannahay? War ma taageersannahay? Waa taageersannahay qof iyo cod.
Waa ogtihiin, waddanku wuxuu ka baxay siyaasaddii kumeelgaarka ahayd ee uu isticmaali jiray. Waddanku wuxuu ka baxay siyaasaddii qolka hoostiisa ama muxuu ahaayey 4 mitir lagu soo qoondayn jiray ee saame qaybsiga beeleed looguna magac daray 4.5. Bul Allaha siiyo, waa dhammaaday. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay ee barnaamijkan inuu taabo galo amaba bilowdayba.
Waxaan leeyahay waa taageersannahay annagoo magaca Madhibaan, waxaan taageersannahay geediga caaniya nabad, geedi caana leh.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hirgeliyayaasha doorashadan nin iyo cod, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta.
Gaar ahaan annaga dan weyn baa noogu jirta haddaanu nahay beesha Madhibaan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa hiigsigaa cusub.
Annagu waxaan xoogga saarnay ka dhalinyaro ahaan horta dadka dhan inay isdiiwaangeliyaan. Gobollada kaleo dee diiwaangelinta ku socotan waxaan ugu baaqayaa, war reer barigiisa isku diyaariyaan, idinkuna inoo sii diyaargarowdaan oo xalfad hore idaan dhigan markaad dadka wada diiwaan gashataan, dabaal degtaan sideen oo kaleeto.
Annagu halkan waxaan bogaadinaynaa beeshayadu inay israacsan tahay, insha Allah bililah karin isdiiwaan gelisay. Intii xalfadaha la qabsanayay annagu waxaan ku maqnayn, siduu walaalkay haddar sheegay Mustafe, wuxuu yidhi diiwaangelin baan ku maqnayna, guryahan qarqaraacayna. Waa runtiis, intaa wacyigelin baan ku jirnay inaan beesha wacyigelinno.
Awal lama aqoonin iyo cod, sidaa uu walaalkay sheegay bay ahayd. Guri 4 mitir baa danahooda iyo siyaasadda lagu dhammaysan jiray. Marka barnaamijka Geedi Caanale waa teegaarsannahay.
Waxaan xafladan quruxda badan isugu nimi inaan ku taageero doorashada ah qof iyo cod, waana taageersannahay, waana soo dhoweynaa.
Maanta waa inaynu ku ciilbaxnaa codkayaga. Ma isku raacna intaa? Guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin.
Waxaan nahay dad ku midaysan beesha Madhibaan. Waan soo dhoweynaa geedi socodka qof iyo cod, annagoo ku midaysan inaannu maanta ka dhex muuqanno, codkaygana ku dhiibino dhammaan beesha Madhibaan. Inaynu codkeena dhiibino diyaar muu nahay? Inaynu codkeena dhiibano diyaar muu nahay?
Ugu dambeyn, nabadoon Xuseen Jaamac Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in la muujiyo midnimo iyo horumar.
Sidaad u taageerdheen baan aniguna u taageerayaa, waana soo dhowaynayaa. Hadallada aa ku hadasheen, hadallo qiimo badan oo sharaf badan oo macaan oo ummadda soo jiidanaya ayay tilmaamayeen, laakiin yaan layna ka waayin oo berri aynan cidlo ku soo dhicin. Aan noqonno dad isku xidhan sida walaalkay sheegay haddaaye.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.